Doonayno. Ku dheele ma doonayno. Diinta gate. Nabiga caaye. Diinta gate. Nabiga caaye. Nabiga caaye. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ikhlaaska u lahayn oo diintooda la og yahay inay kiniisada ka shaqaysan tahay, haddana diinta sheeganaya, taariikhdooda Ilaahay baa fadeexayn doona. Allaha fadeexeeyo.
Aamiin.
Allaha fadeexeeyo.
Aamiin.
Safaaradda Kanada dadka ka qoran ee dabada inay ka shaabadaysan yihiin shakiga looga qabo ee haddana culammada laga dhigaayo ma yara, hal iyo laba maahan, hal iyo laba maahan. Ilaahay subxaanahu wa
Gaalo is wada qarinaysa weeyaan.
Aad u jeedaan ee Soomaalida, Soomaaliya waa meeshii diinta Afrika laga gaarsiiyey. Soomaaliya waa meeshii Kenya laga islaamiyey. Soomaaliya sheekh kamida Sheekh Aweys yidhaahdo ayaa Zanzibar iyo Tanzania iyo Kenya iyo Bariga Afrika, dadkii saxaabaa galbeedka Afrika in badan oo ka mida diinta gaarsiiyey. Kenya oo annagu diinta gaarsiiyey nooga keenaysaa annagu ma ogin. Haddana mar labaad weliba dadkii Nabiyullaahi Maxamed caayay sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam ma doonayno, doonayno. Shacabka Soomaaliyeed ma ogolaanayo, shacabka Soomaaliyeed ma ogolaanayo, nabigooda dadkii caayay ma ogolaanayo. Shacabka Soomaaliyeed, bal dib u fiirsha dadka meeshaan taagan, dib u fiirsha intay dhan yihiin. Waa daliico. Waxaa loo sheegay muxaadaradii inay baaqatay, Facebookyadii iyo idaacadihii iyo wixii bay ka maqleen, bannaankay iska joogaan. Inta caawa faruurta dhexda ka qaniinaysa oo meeshaan inay timaado jeclaan lahayd, intaan 10 jibaarkeeda way ka badan yihiin. Waxaan sheegaynaa marka waxa aan soconaynin oo culammada aan looga dambaynaynin, oo Ahlusunna Waljamaaca aan looga dambaynaynin, oo saadaatu ariiqa saadaatu suufiya aan looga dambaynaynin, diin ma aha. Diintu liqaa Ilaahay ma ogola, raallina kama aha. Dhibaatada Soomaaliya haysata, macallimiin bay lahayd, dugsi bay lahayd, hoy ayay lahayd, tababarayaal ayay lahayd. Tababarayaalkeedii ayaa maanta mar labaad doonaya jiil kale inay nagu soo saaraan. Ilaahay subxaanahu watacaalaana sidaas ma nagu daawanayo. Shacabkuna way garanayaan. Dadkii shacabka dhiigooda dhiibay soo ma garanaysaan? Fatwada Soomaaliya lagu laayay oo Xamar lagu laayay yaa dhiibay, soo ma garanaysaan?
Jiro.
Fatwada iyo hubka yaa daran, ma garanaysaan? Fatwada iyo hubka yaa daran, ma garanaysaan? Fatwada noocaasa dadkii dhiibay miyaa raalli ka tihiin? Xamar dadkii riddo ku magacaabay miyaa raalli ka tihiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka raalli noqdo. Culamaa iga dambaynaysa, waana barnaamijkuna waa soconayaa, wacdiina waa haadaana jeclahay insha Allahu tacaala. Aan dhiiba aniga khayr laa.
Gadaal u sikada, gadaal, gadaal. Sidiina u soo jeesta leh. Qiyaama nure salaam calayka Axmed Nabi Muxamed ya shaafic alqiyaama nure salaam calayka
محمد
ya shaafic alqiyaama nure salaam calayka
نبي محمد
يا شافع القيامة نور سلام عليك.
Adduunka bashiirka loo shiraayay bishiis mawlidaheeda.
Ka noor badnaaya.
النبي محمد يا شافع القيامة نور سلام عليك.
Ilaa ujaadiya jamaa Qur'aan la siiya Jibriil meerihaya.
النبي محمد يا شافع القيامة نور سلام عليك.
Adka laga jeexaya.
الله أكبر.
Xigma lagu xambaariya.
النبي محمد يا شافع القيامة نور سلام عليك.
Taaliyo ahaya galaawado jeclaaya khayaanadiidahaya.
النبي محمد يا شافع القيامة نور سلام عليك. النبي محمد يا شافع القيامة نور سلام عليك. النبي محمد يا شافع النبي محمد شافع القيامة نور سلام عليك. نبي محمد
Inta mara saaxiibyaal, inta mara.
Dadka naga celiya idink sigta. إنه غروع منا يا أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نور سلام عليك. أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نور سلام عليك. النبي محمد يا شافع القيامة نور سلام عليك. النبي محمد يا شافع القيامة نور سلام عليك.
Dooni mayno.
Dooni mayno.
Rasuul caaya dooni mayno.
Dooni mayno.
Umul dooni mayno.
Dooni mayno.
Umul dooni mayno.
Dooni mayno.
Dooni mayno.
Dooni mayno.
Nabiga caaya dooni mayno.
Dooni mayno.
Mushaarkaata dooni mayno.
Dooni mayno.
Diinta iibsada dooni mayno.
Dooni mayno.
Waxaan dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka soo qayb galay xafladan lagu taageerayo dhalashada nabiga
صلى الله عليه وسلم. وسلم على سيدنا محمد.
Oo nabiga caayay in lagu soo horjeedo. Dhammaan dadkaas waxaan leenahay, dadka ka soo qayb galay ee ahlu dariiqa ah ee ahlu jameeca ah, waxaan leenahay kor Allah ka dhigo. Umul maanta iyo dowladda meesha fariinaa uga diraynaa, dowladda fariinaa u gudbinaynaa, dowladda waxaan u gudbinaynaa dagaal diimeed inayna Soomaaliya ku soo celin. Soomaaliya dagaal diimeed waa ka dhammaaday, yaana hadda dib dagaal diimeed ugu soo celin. Dadkii oo casayda u qaaday, dadki u agoontoomay, ibtida oo iftaamay ummad ayaa bannaanka jooga. Waxaan leenahay dhammaan dowladda iyo dadka maxaa dowladda taageerta, yaana dagaal diimeed Soomaaliya dib loogu soo celin. Waxaan leenahay dagaal Soomaaliya waa ka dhammaaday. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay yaana dagaal diimeed dib loogula soo celin. Anaga dooni mayno nabacaaya, dooni mayno nabacaaya, dooni mayno. Dowladda waxaan u sheegaynaa nabacaaya dooni mayno. Axadda muxaadarada la qabanayo ee dowladda ay iclaamisa waa ka soo horjeednaa. Muxaadarada la iclaamiyo waa ka soo horjeednaa.
La jijixa waa Sheekh Umal sawirkiisa. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، دها عرفته المنورة عرفته. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Waxyar hore u soo baxde, waxyar hore u soo baxde.
Mikrofoonka ilaali, kaasa ku aadin. Haa, labadan boortooy hal damiya. Bes bes.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan noo bilaabanayaa khudbadihii loogu talagalay ayaa noo bilaabanaya. Markana waxaan ku soo dhowaynayaa Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdullaahi Qutubi. Falyatafadal. Hala dhegaysto, hala dhegaysto.
Demi, demi kan, demi adiga. Maxaa u sheegnaa maanta dhan baa la hadlay. Bes bes, enough. What mee mikrofoonka? Hal xabo daara.
Abtiyo, fiiri, wax la maqlaayo ma anagaa maqloona, dhulunta ka dhaafdhe waxaan.
Oo arkaya.
Mujtamaca meeshan jooga waxay isugu yimaadeen inay ka soo horjeedaan muxaadarada loogu talagalay in lagu qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan maanta joogno. Waxaan leenahay waxaan ka soo horjeednaa muxaadaradaas, waana ka soo horjeednaa baaqatay. Waxaa shacabka Soomaaliyeed in la iska hor keeno oo bulshada Soomaaliyeed wax badan bay ku soo sanadkii 2006dii Xamar waada weydeen muxaadarooyinkii lagu qabtay oo dadka lagu gaalaysiinayey oo dadka lagu ridaysiinayey, dadkii sameeyey.
Gadaal bax, wax yar gadaal bax, wax yar.
Ayaa waxaa
Hoos u dhig. Hoos u dhig macna.
Kor u qaad, bisdhaaf haddii kale.
Waxaas Marka waxaa loo baahan yahay koow in dowladda Soomaaliya ayna ku hoosaasin caqiido leexsan.
Ah, bis. CD kan hoos u dhig, asaga dhan hoos u dhiga.
Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa dadkan ummadda Soomaaliyeed bay dowlad u tahay. Dowladda waxaa laga rabaa inay dadka Soomaaliyeed moralkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda inay ilaalisaa laga rabaa. Caqiidada leexsan oo gaalaysiinta
Xagee u socotaa? Mobile lama wati, ma gadaal u baxay.
Ku salaysan dadkii aasaaska u ahaa oo abuuray oo sameeyey inayna dowladda culimo u aqoonsan. Culimo waxaan u naqaanaa culimaaudiinka dalka Soomaaliyeed oo xaqa ah oo la yaqaano oo waddanka taariikhda. Culimadaas baa waxay mudan yihiin in dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan lagula macaamilo, laakiin kuwa wahaabiye ah oo dadka gaalaysiinaya oo dadka ridaysiinaya oo maalin aan ogolayn dowladnimada iyo diintu inay isla jaanqaadaan in maalin walba dadka Soomaaliyeed aan la horkeenin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa maanta inaan sida culimadii iga horraysayba ay ku baaqeen inaan dagaal diimeed Waan ka soo kabannay kuwii dadka qarxin jiray oo argagixisada ahaa oo dhibka abuuri jiray oo fikirka argagixisada aaminsanaa.
Kaamirada naga dhex keenay, gadaal u bax.
Maanta waan ka soo baxnay. 2009kii, 2010kii waxaan ku jirnay. Maanta alxamdulilah waan ka bogsanay inayna dowladda Soomaaliya nagu soo noolaynin nimankii dhintay oo fikirkoodii ummaddu wada aragtay oo in la qarxiyo dadka, in diinta laga been sheego, in dadka la laayo, in dalka la burburiyo maahane dowladnimo iyo wadajir aan midna u soconin ma doonayno. Dad diinteenna ka been sheegaya oo dalkeennii burburinaya oo dadkeennii qarxinaya ma doonayno. Waxaanaan doonayno kuwa aabbayaasha u ah oo fikirkoodii wata iyagana ma doonayno. Shacabka
Waxaan leeyahay, diintan innagaa iskale, dalkana innagaa iskale. In dadkeenna la laayo ma ogoli, in fikirkooda la khaldo oo mabda' diineed oon diinta raad ku lahayn lagu dhex faafiyana ma ogolin. Ma ogolin fikirkaas khaldan oo shabaabka iyo kuwii aabbayaasha u ahaa sida Ictisaam oo kale way. Wadaadka hadda meeshan baa lagu casuumayaa la leeyahay, jamaacada Alictisaam buu ka tirsan yahay way. Alictisaam iyo jamaacooyinka la jiro Wahaabiyada oo fikirka argagixisada aaminsan dalka Soomaaliya culimo ku noqon mahayaan. Waxaana ka xignaa nafteenna iyo maalkeenna iyo caqligeenna inaan u hurno si aan dalkeenna uga difaacanno, si diinteenna Islaamka oo noqoshadeeda iyo ilaalinteeda iyo sharafta nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo innagu inaanu siiradiisa ka sheekayno oo mawliidkiisa aan dhigna aan u diyaarnahay, iyaguna ay u soo jeeseen inay yidhaahdaan injir baa madaxiisa laga guri jiray. Walaalayaalow, maxaa ka xun in Maxamed Cabdi Umal uu la soo istaago maanta stadium uu ka faafiyo fikir noocaas oo kalea? Nairobi uu ka faafin jiray iyo meelo kaloon aan garanaynin. Marka ma ogolin waxaasoo dhan. Insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay mujtamaca meesha isugu yimid, dad islaama baynu nahay, dalkan innagaa iskale, akhlaaqda iyo Jiritaanka dalkeenna aynu ilaalinno, aynu iska ilaalinno dadka argagixisada ah iyo fikirkooda dadka aaminsan oo diinteennii ka been sheegaya.
Allahu akbar.
Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadiba fahuwa yudcaa ila alislaami wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin." Qofka dulmi badan ma jiro qof isagoo dadkii qarxinaya oo dilaya oo balaayo ku samaynaya haddana dhahaya dacwad baa faafinaya. Dacwada uu faafinaya ma dacwo saxa ba? Dacwo saxa ma aha. Dacwo saxa ma aha. Dacwadu waxay u kala baxdaa laba: dacwa muslixa iyo dacwa mufsida la yidhaahdo. Dacwo wax fasahaadisa oo dalka iyo dadka iska hor keenta, dowladda iyo shacabka iska hor keenta, culimada iyo dowladda iska hor keenta, iyo dacwo muslixa ah oo wanaag iyo horumar iyo wanaag ka abuurta dalka way. Dacwadeennu ma aha dad in la dilo, dad in la qarxiyo, dad in la dhibaateeyo ma aha. Dacwadeennu waa mid muslixa ah oo isku xir bulsho, isku xir dowlad iyo culimo iyo dadweyne tiro badan oo malaayiina oo dalka ku nool ayuu waxay yahay mabda'eennu. Marka mabda'eenna aan ilaashanno, caqiidadeenna aan ilaashanno. Madaxda qaranka, madaxdeennii baa tihi, waad noo talisaan. Weliganna suufiye laguma hayo. Inta quruun soo jirtay suufiye iyo dowlad intay iska hor yimaadeen dagaalamay oo waxa weeye dal kala qabsaday lama arko, waayo innagaaba awal. Madaxda qaranku waa innaga, ma aha meel kale, mayna ka imaanin, ma ayna ka soo dhoofin. Madaxda qaranku wahaabiyeyayna hoosta soo gashanin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinaynaa, culimmadii dalku way joogaan. Haddii siyaasad lagala hadlayo, haddii diin lagala hadlayo, haddii akhlaaq iyo jiritaan iyo ummad la samaynayo, way joogaan culimmadii waddanku. Laakiin wahaabiye yaan naloo hoosaasinin. Maalin walba in layska soo dhigo madax iyo siyaasiyiin, haddana niman wahaabiye ah oo dalkii kharribaya oo diintii baabi'inaya hoosta la soo gashado, shacabka Soomaaliyeed ogolaan mahayaan. Malaayiinta maanta meesha isugu timidna, berri haddii muxaadaradaas la qabto way isugu imaanayaan, maalin kale haddii la qabtana way isugu imaanayaan. Diyaar ma u nahay inaynu maalin walba la qabto la qabto inaynu nimaadno? Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaam.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabiga caayo dooni mayno.
Dooni mayno.
Nabiga caayo dooni mayno. Diinta gado dooni mayno. Wadaad xumo dooni mayno. Intaa ka bacdi, waxaan rabnaa inaan fariin u dirno dowladda. Waxaana fariin u diraynaa ninka la yidhaahdo Umal. Waxaan ugu baaqaynaa Umal inuu ka toobad keeno waxyaabihii gefka ahay oo diinta Islaamka ka galay iyo ummaddan Islaamka ah. Ugu dulqaadan mayno middaas. Dowladda waxaan leenahay, haddaad waxyaabahaas oo kale aad ku kacayso, ummaddan diinteeda iyo aad bahalka la yidhahdo daandaansanaysa iyo aragtideeda iyo bahalka la yidhaahdo ummaddan aad daandaansanayso, damiirkeeda aad daandaansanayso, ummaddu way ka dhiidhiyeen. Mana yeelayno, mana yeeli doonno. Wejigiinna saxdaana waa aragnay. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaas waddanka looga saaro. Muxaadaraadkiisa waa in loo kansalo. Sida saxda waxay ahayd in maxkamad la soo taago maanta oo kale, in cadaaladda oo wajahay ahayd, in maanta la maamuuso ma ahayn. Dowladduna haddaysan taas aysan ka bixinin, haddaysan ka bixin raaligelin, haddaysan ka bixin raaligelin, way arki doontaa maalmaha soo socda waxay la kulanto. Dadkan dareenkooda way muujiyeen, waxay sheegeen inuu ka hadlayo musiibo.
Maxamed Cabdi Umal iyo kooxdiisa musiibo ummaddan ka weyn haysata lama arka caqiidadooda. Waxa ummaddan musiibada haysataa waa caqiidadooda oo keliya. Marka maanta inuu nagu daandaansado, inuu maanta nagu daandaansado musiibaan ka hadlaa, ilmihii fadwadooda lagu agoontoomeeyey, dadkii fadwadooda lagu dhaawacay, dadkii fadwadooda hantidooda lagu burburiyey, maanta inuu yidhaahdo muxaadaraan ku dul qabana waa daandaansi. Mana yeeli doono. Dowladda ha ogaato, maalin walba ay isku dayaan inay muxaadaro qabtaan, maalin walba ay isku dayaan inay muxaadarahaas hirgeliyaan, waxay ogaan doonaan waxa saxda ay yihiin, waxa saxda ah ay yihiin. Ummaddan maanta intaan wayba yar yihiin. Maalin kastoo isku dayda ama xad ka dhigta ama isniin ka dhigta, waxaan ballan qaadaynaa inaad ogaataan damiirkeenna wuxuu yahay. Waxaa ogaanaysaan dadkan Muqdisho ku dhaqan iyo Soomaaliyaba ku dhaqan inay dareenkooda muujin karaan, waana muujinaynaa, maantana waa muujinay. Fariintaas waxay idin gaarto. Haddii aad maqli weysaanne, wixii meeshaan ka dhaca adinkaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona, adinkaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Ma u tihiin inaad nabigeena difaacdaan? Ma u tihiin inaad diintiina difaacdaan? Diyaar ma u tihiin inaad ka dhiidhisaan wax walba xumaana? Intaasaa noo ballana. Maalin walbana meeshan waa taagnaanaynaa ilaa intaan ninka waddanka laga saaraayane bannaanbaxa waa wadaynaa. Ballan ma noo tahay? Ballan ma noo tahay? Ilaa waddanka dowladdu ka saarto bannaanbaxa waa wadaynaa. Sidaasaa noo ballana. Soomaaliyana ha noolaato, ha noolaato. Ummadda Soomaaliya ha jirto. Calanka Soomaaliya kor Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliya intii dhimata Allah u naxariisto, inta qubuuraha hurdaysana Allah ku qaboojiyo, inta noolna waxaan rabnaa sharaf iyo karaamo inay ku noolaadaan. Intaasaa noo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekha Allah siiyo. Culimada weli waana soo gaabinaynaa, waana soo gabagabaynaynaa insha Allah. Annagu waxa waaye waxaan ka dhiidhinay ninkii nebiga caayay calayhi salaatu aqoonsada. Waxaan aad uga xunnahay dowladdeennii Soomaaliyeed oo aan shinsanaynay inay maanta dadkii shalay nebigana caayay, dadka Soomaaliyeedna ku xukumay inay gaalo yihiin, ciyaalkii Daynuunay lagu laayay, ninkii u iftooday inuu Cabdulaahi Yuusuf uu yahay gaal, gaalo la socod uu yahay, ninkii u iftooday ayna ku jihaadaan ciyaalkii iskuullada iyo jaamacadaha laga baxshay Daynuunay lagu laayay, ninkii ka mas'uulka ahay oo u iftooday waa asaga iyo Nuur Baaruud Gurxan iyo maaragta Bashiir. Raggaasay ahaayeen raggii u iftoonayay. Aad uga xunnahay inay maanta dowladda u aqoonsato culammadii Soomaaliya u aqoonsato. Waxaan dowladda u sheegaynaa dalka Soomaaliya 100% wuxuu ahaa Islaam. Waxa ka dhigay oo diinta faafiyey waxay ahayd culamaa duruqu suufiya ayay ahayd wixii diinta faafiyey soo gaarsiiyey. Ilaa alaalay intii dowladihii ay jireen, gumaystihii oo jiray, waxaa halganka u galay, dowladnimada keenay, dadka difaacayay waxay ahaayeen culamaa duruqu suufiya. Culamaa duruq suufiya markii ay seexdeen oo dowladdii dhexe ay baaba'day, ayagiina laga awood badiyey oo nimankan lacagta qaatay oo dowladaha shisheeye ay lacagta soo siiyeen la soo dhisay, markaas ayay nimankaani soo baxeen. Caradii Ilaahay ayaa nagu dhacday in maanta waxaa nagu dhacaan. Waxaana keenay jiifkii aan jiifannay, aan u dul qaadannay in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iimaan ma lahan, iimaan ma lahan, islaamnimadiisana waa lagu jiraa. Nin Nebi Maxamed agtiisa lagu caayo oo ku raali noqday, wallaahi usan iimaan lahayn. Aan Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay aan u toobad keenno, intii hore aan uga toobad keenno. Dowladda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa maanta haddaan horay u jiifnay, maanta waa soo jeesannay, waan soo jeednaa. Yeeli mayno in Nuur Baaruud Gurxan culummo noo noqdo, in Cali Wajiis culummo noo noqdo, in Bashiir culummo noo noqdo. Yeeli mayno. Diidnay, waa diidnay. Dowladdan Farmaajo waxaan sugaynay dowlad dhexdhexaada oo dadka u dhexayda ayaan sugaynay. Dowladihii ka horreeyey waxay la dagaalameen Ahlu Sunna Waljamaaca ayay si toos ula dagaalameen. Ahlu Sunna Waljamaacana way iska difaacday. Dowladdaani waan aaminay, aaminkii aan aaminayna waxay nagu badisay, ay nagu soo saartay awooddii kufaarta, awooddii bidcada ayay soo saartay. Waxay culamo u aqoonsatay nimankii argagixisada ahay oo dadka in la baabiyo u safaray ayay culamo u aqoonsatay. Waxay U aqoonsatay ay oloola hadda wadaa ay ciidankii qaranka ku wareejisay. Nimankii dadka qarxinaayey ayaa maanta waxay yihiin saraakiishii dalka. Saraakiishii hore waa la casilay, waxaa loo dhiibay ciyaal yar yar oo haddeertaan ka soo goosta meeshaas ayaa inta jannado la saaray ayaa maaragta loo dhiibay. Taasi waxaan yeelayna ma lahan. Culammada Ahlusunnati Waljamaaca oo ku sugneed gobolka Gedo waxaa baabi'iyey dowladda Soomaaliya ayaa baabi'isay. Culammadii Ahlusunna Waljamaaca oo gobollada dhinaca joogtay markii ay dowladda aamineen, ay dowladdeeda u maleeyeen, ay heshiis la galeen oo ay maaragtay hubkooda u dhiibeen oo ay dowladnimada aqoonsadeen, way uga ballan baxeen, waxay ugu abaalgudeen Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan ka xorayna Guriceel, waxaan ka xorayna Matabaan, waxaan ka xorayna Xeeldheere ayay ugu abaalgudeen. Ayadoo ciidankeedii ay ku wareejisay, heshiis ay la gashay, ayaa nimankii shabaabka ahay oo shalay laga xoreeyey oo dhulkaas laga xoreeyey ayay inta madax uga dhigtay ayay waxay ku andacoodeen in culammadii laga xoreeyey. Wallaahi inaan laga xoraynin, aanan laga xorayn karin. Waana nool nahay, waana joognaa, waana soo jeednaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhaqmaysa maanta haddii aysan joojin siday maanta u bilaabata waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii hadda ay qabtaan muxaadaradaas ay dowladdu qabato, wallaahi waxaan joogsanaynin mudaharaad ilaa dowladda ay ka dhacdo dhacayo ayaa dhici doona. Mudaharaadkii Suudaan ka dhacay. Haddaan horay u jiifnay, waan soo jeednaa. Dowladda Soomaaliya dowladnimaan u aqoonsannahay. Waxaan sugaynay dalkan inay doorasho ka dhacdo, xukun cadaalad oo ka soo baxo. Waxaa muuqata inay xorayn ka socoto oo dadkii islaamka laga xoraynayo, cadowgiina gacanta loo gelinayo. Maanta waa soo jeesanay. Dowladda islaamka waxaa dowladda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay ka baxdo arrimaha ay ku jirto culammada Soomaaliyeed oo xaqaana ay aqoonsato, ay talada dalka iyo arrimaha diinta ay uga dambayso. Kuma haysana dowladnimada. Waxaan ka doonaynaa inay waxyaabaha ay sameeyeen ay raaligelin ka bixiyaan. Waxay Geda ka sameeyeen, waxay gobollada dhexe ka sameeyeen, waxay maanta Muqdisho ka samaynayaan, waxay ciidamadii Soomaaliyeed ku sameeyeen, waxaas waan uga digaynaa. Hadday raaligelin ka bixin wayso dowladda Soomaaliyeed, ay sideed ku adkayso, annagu ma ugaysnin, shacabaan nahay, laakiin insha Allahu shacabnimadeennaan ku xoog badannahay dalka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed 99% waa Ahlusunna Waljamaaca waay. Maanta ayaa culimmadooda hadday soo baxday, ayadaaba culummada laga jiiftay shalay, hadday culimmadeenu noo soo kacday, waa alxamdulilah, waana garab taagannahay. Waxaan uga digaynaa dowladda inay barnaamijka ay wadda ay joojiso. Hadday jooji waysana, wixii ka dhaca ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Markaan insha Allahu Sheekh Saaraas ayaan ku soo wareejinayaa, waana soo kaabinayna insha Allah.
Sheekh bise. Takbiir. Ay bismaano.
Soo gaabina saaxa waqti waay. Wari adi kale wax wari adi kale u sigto ma fiir ma abti xir gadaal u sigto no qofka wajiga gelisay soo.
Maxaa caadi?
Adiga ni
Dhanka kale waayno. Ma iska soo celintid adiga xitaa ni.
Wax maxaa laayay?
Iska dhima.
Iska wad
Iska dhiib.
Maanta dadka ummaddan meesha isugu timid.
Macallin, soo caadi waay, waa lagu maqlayaa.
Maanta ummaddan Soomaaliyeed oo meesha isugu timid oo hogaaminaysa culimada Ahlusunna Waljamaaca, waxa meesha isugu keenay waxaa weeye muxaadaradii la iclaamiyey oo la yidhi waxaa qabanahaya Sheekh Umal, sida loo sheegay. Marka midda ayada ah Ayaa la diidan yahay. Sababka loo diidayo waxaa weeye, ninka la yidhaahdo Umal waa ninkii ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada maanta haysata raggii ee oo gaalaysiinta iyo laynta ah aabbayaalkii aas-aasay ee nimanka takfiiriyiinta ah ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay raggii u iftoon jiray una iftooday dadka in la laayo muslimiinta ah ee Soomaaliyeed dhiigooduna uu bannaan yahay ayuu ka mid yahay. Wax hadda la isweydiinahayo iyo goormay ahayd iyo xilli ay qabtay iyo goormaan irina ma ay aha. Kuwa difaacahaya oo Cali Wajiis iyo ninka la yidhaahdo Bashiir Salaad ayaga iyo ayaga waa isku guruub bay ahaayeen, waa raggii mu'asisiin.
Sheekh baa naga diisa asaga dhan naga daaday ma rabna.
Dagaalamahaya ee duhurka ku jira xertii nimankii waxbaray weeye. Waa markii laga hadlaayo xaqiiqada waaye. Hadda oy saa ay yihiinna halkii sano waxay soo saarayaan kumaankum dhallinyaraha oo Soomaaliya oo ay wax ku barayaan madaarista iyo jaamacadaha iyo meelaha iyagoo ay gacanta ay ku hayaan oo aaminsan fikriga Shabaab ay ku dagaalamayaan oo maaragtay ay ku qarxinayaan. Lidaalika in loo fahmo nimankan la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Umal muxaadaradiisa waxa loo diidan yahay waxaa weeye oo culimmada Ahlusunna Waljamaaca ay uga kacday oo ummadda ay u tusayso muxaadaradiisu waa aabbihii qarxinta waaye, waa aabbihii takfiirinta waaye. Asaga iyo kuwa kale oo maanta magaca culimanimada loo aqoonsaday oo dowladdu ay u aqoonsatay haddana asagii garab siinaya way isku siman yihiin. Lidaalika marka ninka la yidhaahdo Umal waxyaalaha kale oo dhaqankiisa ka mida waxaa uu gaarka leeyahay waxaa ka mid ah inuu Rasuulullaahi Maxamed
Alayhi wasalam
aflagaadeeyey oo waxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka nasahay uu ku tilmaamay bilaa xishood la'aan uu ku tilmaamay wey. Lidaalika qofka sidaasa in oo dhinacna waxaa weeye aabbihii fidnada maanta Soomaaliya haysata wey, raggii ka mid ahaa waaye. Meel uga toobad keenay howlaha iyaga ah ee asagu uu aas-aasay oo nalagu laynayo, ummaddii Soomaaliyeed lagu laynayo, meel uga toobad keenay ma garanayo, ma garanayo. Annaga 2009-kii markay ahayd ninka la yidhaahdo Umal wuxuu ka mid ahaa raggii markaan Baadheera joognay muxaadarada mawliidka annagoo dhigayna markii la leynahayay culimmada la leynahayay, culimmadii u iftootay inaan gaalan nahay oo mushrikiin aan nahay oo nala laaynahay ayuu ka mid ahaa. Iyadoo duban hadda waa aragteen. Hadda diin uu wadana maxay tahay marka? Miyuu ma toobad keenin soo maaha? Muusan toobad keenin, lamana hayo meel uu toobad keenay. Lidaalika mar qofkii sidaasa inay maanta dawladdu ay culimo loo aqoonsado oo la yidhaahdo muxaadaru soo jeedinayaa oo caamadii haddana maanta laga gado waa nasiib darro weyn. Culimada Ahlusunna Waljamaaca oo ku tilmaamay ninka inay gaala yihiin, tusaale yar baan isiinayaa. Waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed wax fahamkoodii meel aadan garan lahaye, qofkii dilahayey iyo qofkii noolaynhaya kala garan lahayeen. War u fiirso meesha la yidhahdo hadda Muqdisho dhexdeeda, fiiri taallada ee Sayd Cabdille Xasan, ninka la yidhaahdo Axmed Gurey, ninka la SYL, dadkii kulli waa raggii culimmada ahaa oo Ahlusunna Waljamaaca oo duruqu suufiya ay ahaayeen. Sayd Cabdille Xasan waa la yaqaanaa, Axmed Gurey waa la yaqaanaa, waa duruqu suufiya, mashaayiikhdii culimmada Soomaaliya diinteeda u halgamay, u dagaalamay waaye, gumaysiga saaray waaye. SYL dhallinyaradii saldhigga u ahayd oo culimmada ahayd waxaa ka mid ahaa Sheekh Saxaawudiin Sheekh Weys baa ka mid ahaa, waa culimmadii Ahlusunna Waljamaaca. Culimmadii noocaas ahayd wuxuu ku tilmaameen u aqoonsan yihiin gaala inay yihiin. Taallada kale oo la yidhaahdo 14-ka Oktoobar waa hal maalina 1000 ay ku dileen, waxaa la wahaabiyo. U fiirsada saddex afartaa taallo oo Ahlusunna Waljamaaca ay leedahay Muqdisho ka taagan ba annaga faantaasaa noogu filanba. Ayagana fiiri, mugdi iyo xumaan waxaa ugu fiican shacabka Soomaaliyeedna ay ku baraarugeen taallada 24-ka 14-ka Oktoobar ee lagu qoray calaamadda guduud ayaa geystay xerta Sheekh ninka la Umaraa geystay. Xerti waxaa geystay ninka la yidhaahdo Wajiis, waxaa geystay xataa ninka la yidhaahdo Bashiir Axmed oo bilxaqiiqa waaye. Meesha culimada Ahlusunna Waljamaaca wax noocaas iyo wax dhikama ay keeneen.
Sheekh, wax yar soo koob ya.
Marka waxaa la rabaa ummadda shacabka Soomaaliyeed, war waxa culimmadu ay difaacayso oo dhiiggooda ay difaacayso oo dadkooda caqiidadooda ay difaacayso oo dalkooda ay difaacayso, shacabku inaad ogaataan. Dowladdana waxaa la rabaa inaysan culimo dadka u aqoonsanin. Waxa weeye khaladba markii hore dowladihii hore ayaa meesha khalad culimo ugu aqoonsaday, dowladdan dambana way ku sii raacisay arrintaa ayada ah. Intay nimankan culimo loo aqoonsan yahay saa loo wadwado, khalkhal siyaasadeed waddanka kama u baxayo.